Bismillaah, asalaamu calaykum. Walaalayaal, saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale. Bal waxaad ila qiyaastaa ama aad ila sawirataa qof sidan loo cadaabayo. Waxaa loo gelinayaa dhar holcaya oo dab karkaraya ah. Intaa looguma ekeenaye, biyo heerkulkoodu meeshii ugu sarreysay uu gaaray ayaa halkaa dhakada looga shubaya. Maxaa dhacayo markii dhar holcayo iyo biyo heerkulkooda meesha ugu sarreysay uu gaaray qofka madaxa looga shubay, dhar holcayana loo geliyo? Waxa dhacaya waxa weeyaan in haragiisa uu dhalaalo oo uu daato, soo maaha? Biyahana maxay sameynayaan? Uurku jirtiisii iyo xiidmihiisii ayaa iyagana dhalaalayo oo dareero noqonayo. Qofka isaga ah haddii uusanba suuxin ama uusan dhimaninba, waxa uu sameynayaa inuu baxsa isdhaha, soo maha? Waxaa halkan u joogo oo u taagan niman buris wato amaba dube bir ka samaysan aadna u weyn. Mar alla markuu is yiraahda baxso, ayaa buriskaasi sidoo kaleeto lala dhacayaa, madaxana looga kawinayo. Waxaa la leeyahay ku laabo holicii iyo cadaabkii iyo gubashadii aad ku jirta. Dadka ayagaa ma taqaanaa? Dadka ayaga ah waa ciddii Ilaahay ku gaalowdo aakhiro siduu Ilaahay u cadaabay. Ilaahay suurat Alxaj waxa uu ku leeyahay aayadda 19aad markii laga bilaabo: haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim faaladiina kafaruu quticat lahum thiyaabu min naar yusabu min fawqi ru'uusihim alxamiim yusharu bihi ma fii butuunihim waljuluud walahum maqaamicu min xadiid kulama araaduu an yakhrujuu minha min ghammin uciiduu fiiha waduuquu cadaaba alxariiq. Ayuu Ilaahay ku leeyahay. Waa mid ka mid ah cadaabta ay la kulmaan dadka aan Ilaahay rumaynin, Ilaahayna ku kibriya adduunkan intay joogaan. Suurat Ghaafir sidoo kale Ilaahay waxa uu noo suureynayaa dadka aayadaha Rabbi dood ka keeno, Qur-aankiisa, sunnadiisa iyo weliba xaqa uu soo dejiyeyna ku jeesjeeso. Waxa uu leeyahay: alam tara ila aladiina yujaadiluuna fi aayaati illahi anna yusrafuun aladiina kadabuu bilkitaabi wabima arsalna bihi rusulana fasawfa yaclamuun. Maad aragtay buu Ilaahay leeyahay kuwa aayadaha Ilaahay beeniyey. Maxaa aakhira lagu sameynayaa? Waa uu noo sawirayaa sidoo kale cadaabta ay la kulmayaan. Id alaglaalu fii acnaaqihim waasalaasilu yusxabuun. Dhuunta ayaa waxaa looga xirayaa silsilad, kadibna waa la jiidayaa. Xagee loo jiidayaa? Xamiim iyo naar dab ah ayaa loo jiidayaa. Id alaglaalu fii acnaaqihim wasalaasilu yusxabuun fi lxamiimi thuma fi nnaari yusjaruun. Waxaa lagu jiidayaa oo loo jiidayaa xamiim oo ah biyo heerkulkooda meesha ugu sarreysay uu gaaray iyo dab oo naar ah. Meesha ugu dambeysay la geynayana intaasoo cadaab ah markii la mariya. Tii hore aan soo sheegnay iyo tan maxaa weeye? Udkhuluu abwaaba jahannama khaalidiina fiiha fabi'sa mathwa almutakabiriin. Waxaa la leeyahay gala albaabka jahannamo, wuxuu hoog u sugnaaday kuwa iskibriyo, Ilaahayna aayadihiisa, Qur-aankiisa, rasuulkiisa ka kibro oo ku jeesjeeso. Waxaan aayadahan iyo cadaabtan usoo qaadanaya walaalayaal in baryahan dhalinyarada Soomaaliyeed ay u hadal macaaneeyeen niman lagu sheego in ay yihiin dadaan Ilaah rumaysnayn, dad dhalinyaro badanna ay ku kadsoomeen nimanka ayaga ah. Waxaan leeyahay annaga diinteenna waxna wayna fartay, waxna way naga reebtay. Haddii aad u fiirsato waxa ay diinta naga reebtay o dhan, waxaa weeyaan waxaan qofka bini aadamka u fiicnayn dhab ahaantii. Waxa ay farayso dhanna waa waxa uu ku dareemi karo nabadgelyo qalbiga ah, raaxo, huduu iyo sakiino. Qofkii u fiirsaday macaasida iyo dunuubta waxa ka soo laabto ee ah qalbi gubashada iyo hurka daakhiliga ah qofka uu la noolaanayo, iyo cibaadooyinka iyo camalka wanaagsan markii lala imaado raaxada, deganaanta iyo nabadgelyada ka dhalato, dhab ahaantii ayaa unbaa qiyaasi karayo waxa uu Ilaahay uu inoo faray inaan xumaantana ka tagno, waxa wanaagga iyo acmaasha wanaagsanna aan samayno. Waxaan oola jeedaa arrintaas walaalayaal waxa weeyaan haddii qofka dhalinyarada ah maanta awoodiisa iyo nashaadka iyo xoogaaga uu akhriyo isku aadistay ama uu dhageystay nimankaas aadka uu u dhageystay, uu isla qaadqaadayo isleeyahay rasuulkii Alle wixii uu inoo sheegay xaggiisa inooga yimid, kalaamkii Alle ee asaga lagu soo dejiyay oo uu ab ka ab aan iska soo dhexlaynay, intaan ka tagaan niman waxay yihiin aan la garanaynin, weligoodna jiray siina jiri doono, Oo Ilaahay uusan hanuun la doonin baan ku dabafaylayaa, asaga unbay dhibaysa. Adi unbaa hoog iyo halaag kuu sugnaaday adduunkan intaad joogto, aakhare marka la joogana cadaabka ku sugaya kaas weeyaan. Marka nimankanit ilxaadka wada ee online-ka joogo, haddii aad u fiirsato waxyaabaha ay leeyihiin, waxaa ka mid ah caqligaan adeegsanaa, caqligeena sida inoo sheegayo Ilaahay. Suurat Fusilat sidoo kale bilowgeeda waxa uu ku leeyahay markii uu ka warramayay kuwii nabiga loo soo diray sal Alla alay slam ee beeniyey, maxay dhaheen? Waqaaluu quluubuna fi akinati mima tadcuuna ilayh wa fii aadaanina waqr wa min baynina wa baynaka xijaab facmal inana caamiluun. Waxay dhaheen quluubteenna Ilaahay baabu waxa uu ku abuuro ku qunfulay in aanan rumayn waxaan aad wado, dhagaheennana culays baa la saaray, aniga adigana, annaga iyo adigana nabiga ku leeyihiin, mogtahay xijaab baaba ina dhex yaalla iyo wax aanan la gudbi karin baa ina dhex yaalle eh, waxaad rabta samee, annaguna waxaan rabno ayaan sameynaynaa. Suurat Faatir haddii aan u imaano, aakharo waxa uu Ilaahay noo sawirayaa wada sheekaysi dhex marayo kuwii la duufsaday ee waddada xun la mariyey ee ayagu raacay dadka waddada xun dadka u horkaco iyo kuwaa isqaadqaado ee isbido aqoonta iyo awoodda ee dhalinyarada duufsanaya. Aakharo waxa uu Ilaahay inoogu sheegayaa wada sheekaysi dhex maraya. Waxa uu leeyahay, waxa ay dhaheen buu leeyahay Ilaahay kuwii gaaloobay, Qur'aankan iyo wixii ka horreeyay maba rumaynayn. Waxa uu intaa Ilaahay sii raacinayaa: walow taraa id aldaalimuuna mawquufuuna cinda rabbihim yarjicu bacduhum ilaa bacdin alqowl. Waxaad arki doontaa kuwa dulmiga la yimid ayagoo hadalka isku celcelinaya, qolaba qolo ay hadalka ku celinayso. Xagayna joogaan? Mawquufuuna cinda rabbihim, Ilaahay ayay hortaagan yihiin, hadalkayna isku celcelinayaan. Yaquulu aladiina istudcifuu liladiina istakbaruu lowlaa antum lakunaa mu'miniin. Kuwii ducafada ahaa ee bulshooyinka taagta daran ka soo jeeday waxa ay leeyihiin, haddii idinka aadna ahaan lahaydeen kuwa waaweyn ee bulshooyinka horkaco amaba kuwan ilxaadka u horkacay dhalinyarada kale haddaanba ka soo qaadno, haddii idinka aadna ahaan lahayn mu'miniin ayaan ahaan lahayn. Markaasay hadalka kusoo celinayaan qolada cilmiga iyo aqoonta isbidaya ee dhalinyarada duufsanaya amaba dadka masaakiinta ee duufsanaya. Qaala aladiina istakbaruu liladiina istudcifuu anaxnu sadadnaakum cani ilhuda bacda id jaa'akum bal kuntum mujrimiin. Ma annagaa idinka leexinay leeyihiin waddada hanuunka, adinkaa mujrimiin ahaa ee waddada ka leexay. Kuwii mustadcafiinta ahaa ama taagta daranaha marka hadalka qaadanaya waxa ay leeyihiin: waqaala aladiina istudcifuu liladiina istakbaruu bal makru leyli wannahaar id ta'muruunana an nakfura billah. Habeen iyo maalin ayaad dhagar nagu wadeen, waxaadnana amrayseen inaan Ilaahay ku kufrino, aanan Ilaahay u yeelna andaad kuwa la sima. Qoladan ducafada ah marka, wa asaruu nadaamata lamaa ra'w alcadaab, markay cadaabta ay arkaan ayay shalayto la imaanayaan, waana maalin ayna shalayto anfacayn qofka. Wajacalna alaglaala fi acnaaqi aladiina kafaruu hal yujzawna ilaa maa kaanuu yacmaluun, ayuu Ilaahay leeyahay. Marka ayaa kulligood waxaa silsilad dhuunta looga wada xirayaa kuwii Ilaahay ku kufriyey oo dhan, daciif maskiin ah iyo mid isqaadqaado oo madaxweyneba ha ahaadee, waxaa dhuunta looga xirayaa silsilad. Hal yujzawna ilaa maa kaanuu yacmaluun, ayuu Ilaahay leeyahay. Marka hal yujzawna ilaa maa kaanuu yacmaluun, qof walba wixii uu geystay ayuu Ilaahay ka abaalmarinaya maalinka qiyaama. Adduunka maanta qof qiil u helaya ma jiro inuu yidhaahdo aniga xaqi ima soo gaarin, aniga risaalo la ima soo gaarsiiyo, ani la ima sheegin aakharo waxa dhacaya. Ugu dambeyntii walaalayaal, waxaan rabaa inaan sheego aayadahaas oo dhan markii aan isku soo duuduubno, diinteenna waxa keliya ee aan haysano weeyaan ee xaq ah ee inoo sheegayo meeshaan ka nimid, noloshan aan noolnahay iyo meeshaan u socono. Ma helaysid adduunka kitaab kale ama diin kale ama cid kale oo inta wax isku aadiso ku sheegi karto meeshaan u socono. Berri waa dhimanaynaa, qabri baana la geynaya, ehel, asxaab, caruur intaba waa lagaa soo tegayaa. God yar baa inta lagu ridaa lagaga soo tegaya. Yaa maalinkaas ku taageeri doono, ku kaalmayn doono? Godka ah yaad weheshan doontaa? Diinteennu waa inoo sheegtay, ama cadaab buu kugu noqonayaa ama jannu kugu noqonayaa. Kaad rabtaa inuu kugu noqdo? Haddii Ilaahay aad ku kufriso oo aad ilxaadka, fisqiga iyo munkarka adduunkan yaacayo aad raacdo, waxa weeyaan cadaab ayuu qabriga kaaga bilaabanaysaa, abadina weeyaan. Maalinka adduunka in Ilaahay uu rogo suu inoo sheegay oo dadka la soo saaro oo qiyaamaha la isla imaadana sidaa.
Aayadaha ay sheegayaan cadaabta ayaad maraysa, ma'aalkaaguna waa jahannamo, naar iyo cadaab aanan dhammaad lahayn. Haddii laakiin aad mu'min noqotay, aayadaha Ilaahay aad rumayso, wixii uu ku faray aad la imaado, wixii uu kaa reebeen aad ka reebtoonto, markasta Ilaahay aad u toobad keento, dembi dhaaf weydiisato, waxa weeyaan adduunkaana ixtiraam iyo sharaf iyo qadarin ayaa dadka ka helaysaa, aad ku dhex noolaanaysaa. Qabrigana jannaa lagaaga dhigayaa, su-aalaha waa lagugu sugayaa, aakharana Ilaahay waxa uu ku geynayaa jannadiisii oo u ballan qaaday dadka isaga rumeeya. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu inaga badbaadiyo fitanta adduunka socoto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu khaatimada noo hagaajiyo. Ma naqaano keena xaqa ku dhimanayo iyo keena gaalnimo ku dhimanayo. Sidaa daraaddeed xataa annagan la imaanayna cibaadaadka amaba rumaysan inaan Ilaahay rumaynay, waxa weeyaan inuu kibir nagu dhaca ma ahan. Dadka ayaga ah ee ilxaadka iyo ku dhacay iyo gaalnimada, waa in si ay ku jirto u damqasho dadka iyaga ah inaan oola dhaqano weeyaan oo aan u wacyigelino. Ma aha in aynu ayaga aan xumaan iyo wax aanan habboonayn aan kula dhaqano. Ilaahay kulliga waxaan ka baryaynaa inuu khaatimada inuu hagaajiyo. Sidii hore duxada aanu waday ayada ayaana kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo intaan muuqaal kale ku kulmayno walaalayaal, waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Waxay taalo saxiitaan iyo tusaaleyna hoos inoogu dhaafa. Aad baan idin salaamaya. Maadaama bishii barakeysnayd ee Ramadaan aan kasoo baxnay, Qur-aanka Allana aynu la noolayn bishaas, waxaan jeclaystay runtii meelahaas aadka iisoo jiitay, aadna aan ugu dul fikiray inaan idinla wadaaga dhab ahaantii Qur-aanka Alle, maadaama aan meeshan buugaag kusoo koobo waxyaar oo ka mid ah xaqa Ilaahay uu dadka farayna, sidoo kale inaynu waajibka isaga gudan. Aad baa u salaamantay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.